Hay Daahir, warisi bal horta. Ani maalin horena kusoo qarkiiska oo ku hayay kulli waa arta marayna WhatsAppka.
Yubosow, Nairobi oo dhan baa isoo wacday.
Haye.
Waxa gabar Soomaaliyeed oo ilmo saqiir ah la uureeyey, waxa gabar Soomaaliyeed la uureeyaan dhihi, astakfirullah, micnaha oo ninka xunkaa fuulay, waxa hooyo isdaba yaala. Ilaahay baa loo sheegtaa. Marka dadka emotionalka ah ee aan adkaysan karin, walaalayaalow, iska baxa. Taasi waa taas. Daraad gabadhi, daraad gabadhi, daraad gabadhi, daraad gabadhi, ninkan baa iga daba yimid, macallinkan oo hooyadii iyo labadii gabdhood ku dul fuulay. Gabdhaha midda yar total loss bay noqotaba, iska dhaaftaas. Tii kaleto ur wey, habartii waa ur. Waxaan ka naxa mooye, waxaan ku farxo meesha male. Maanta war baa soo dhacay marka anigoo qalqalsan meel timajarahan timahan jaranayay, reer Kenya oo dhan baa isoo wacay, reer Nairobi, islaamihii oo dhan baa gabdhihii wada baaray. Hal gabaro nool male. Wixii dugsiga dhigana, qur-aanka Ilahay wixii la barayay oo meesha qur-aanka laga baranayay, wax nool ma leh. Anoo qalqalsan aan soo baxay, xaafaddaan imid. Waxa i soo wacay saraakiisha nabad sugidda iyo booliiskii iyo maamulka degmooyinka iyo maamulka isbitaallada yaa ila soo hadlay. Waxaa la ii soo duubay fiidiyooyo iyo sawirro aad qalbiga oohin baad ku waalanaysaa dad daawato. Waxaa dhacday degmooyinka gobolka Banaadir, gaar ahaan degmada Hodan iyo degmada Yaaqshiid iyo Boondheere iyo degmooyinka Waaberi, xaafadihii oo dhan ilmaa la soo wada dhigay, ilmo bac lagu ridi oo yaryar. Isbitaaladii Muqdisho haddaan ku tusiyo fiidooyo aan hayo, qalbigaa qalbiga ka dhimanaysaa. Maanta waxaa la helay gabdhaha caankaa TikToka soo gala, gabar ka mida yaa isbitaal tagtay, cunugyaa laga dhaliyey, waa qaadatay, meel bannaankaa ku tuurtay. Haddaan kuu soo diraa.
Allah maya, ha isoo dira Daar Calasow.
Wallaahi kuu soo diraa. Waa gabar Aniga maxaa qabtaa marka?
Yaana dagaal Daar Calasow ani ma
Fiiri naagihii caanka ahay.
Ani waxaas ma adkaysan kara, saaxiibo, mii maqle. Allah lamaya, Daar Calasow, ha iisoo dir. Ani inaan seexdaan rabaa, inaan cunto cunaan rabaa, inaan ma arkin ii sheeg problem raba inaan galo.
Calooshaa bahal ka cunay cunuga, calooshaa bahal ka cunay. Heblaayo waa idaawanaysaa, waana ku sheegi doonaa.
Daar Calasow iima soo diri kartid.
Waana lagu soo xirayaa. Meel aan program aan sameeyo aqoon la ah, stress igu dhacay. Ma kii hadda aan la madnaa ka hadlaa? Ma kii Leylan ka hadlaa? Naagahan caankaa waryaa, nin isbitaalka maanta ila hadlay, isbitaalkii baa maanta ila hadlay, boliiskii baa ila hadlay, nin dhaktara oo aan hadda magaciisa sheegay wuxuu yidhi isbitaalkeenna qaati billahi aan taagana wuri. Naagihii iyo nimanka caankaa ee jooga Xamar kulligood hal guriga waa degan yihiin.
Taas fuusta waa dee.
Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay, hal guri kulagu wada nool yahay. Waxaa weeye gabdhahaad arkaysid, dhakhtarka salaad casir ayaa dukaday, wallaahi oo billahi tallahi been sheegin, wuxuu igu dhahay gabdhaha caanka ah oo dhan isbitaalkay wada yimaadaan iyagoo dhiig ka socdo, naag kastana waxay rabtaa ilmihi laga soo rido. Waxaasi maxay tahay? Waxa kale oo jiro oon dhaqan ahayn oo Muqdisho Ilaahay nagu cadaabaya oo loo baahan yahay dowladdu inay tallaabo qaado, gabdhihii iyagoo hooyadood iyo aabbahood joogaan yay guri kiraysanayaan. Waryaha, guri bay kiraysanayaan hooyadood iyo aabbahood. Ya yuboso, hooyadood iyo aabbahood oo Xamar ku nool yay aabbaheed markuu ku nool yahay Hurwaa, degmada Hodan ama Waa Beri bay guriga kiraysanaysaa apartment ah. Yaa weeye qofka bixinaya biilka guriga gabadhan?
Kaas waa shaqaysanada gabadha.
Yaa weeye gabadhaan? Yaa weeye? Waa inaan laga kirayn gabdhaha guriga, waa in naagaha fadarada ah dowladda laba ka qaado, waa inaan la aqbalin in mar dambe naag iska socoto guri laga kireeyo.
Ee Daahir, horta adiga midaa ku sheega horta. Daahir, dhegeyso, taas waa kaaga soo horjeedaa. Daahir, gabdhaha way shaqaystaan, ciidankay galaan, hay-ado u shaqeeyaan. Gabar degan suuqa xoolaha macquul maaha inay Bajaaj u raacdo, because waxaa waaye suuqa xoolaha iyo Dayniile iyo Daarusalaam magaaladu way ka fog yihiin, Daahir. Gabdhaha ma xumaa karaa? Marka gabdhuhu way shaqaystaan, kafeteriyaasha dowladda u shaqeeyaan, hay'aday u shaqeeyaan.
Maya, gabdhaha shaqaysta waa la yaqaanaa. Hebel iyo hebel heblaayo waay.
Gabdhaha ma xumaa karaa?
Dhegayso. Dhegayso.
Gabdha sharaf waa.
Hays hoos gelinin. Weligooda gabdha dowladda u shaqeeya meelo gooni degi jireen. Naag u shaqayso dowladda iyo naag hay'ad u shaqayso, naag shaqaysato oo la yaqaano waay oo isku filnaata. Ee naagahan aan shaqaysanin yah. Ee
Kuwaas noo sheegay, kuwaan shaqaysanay qolalku karaysan yihiin noo sheegay. Dadaan adaa keenida laga rabaa jini ninka keenaa bixi.
Sug yuba, sug, war naga dhaaf dee. Qofkaana soo waca taagsan muxuu naga tag taagsan naga tagniyo annaga aan soo doon hiidkaana gaarsan. Sug.
Taa soo wada bax go'an.
Sug, sug yubos.
Gabdhaha in la difaaco waay gabdhaha ha si toos. Daahir waa laga celinaya, waxaa laga yeeli ma.
War Dhakhtarka wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa wax aan daawano u qabna naaga caadi inay yihiin oo meesha joogo. Wuxuu ku leeyahay kulligood igu dhiig ka wada socda noo yimaadana wada ur leh. Waaba wax baktiiba. Annaga waxaa u islaam dad bini aadan oo caadi ahba. Waa maxay fadaradan? War hal maa waxa mogta in tirada ka bateen mogta aduu afar xaba shan xabaa taqaan soo maaha? Naagahan oo guryaha u kiraysan yihiin 500 waa ka badan yihiin, saas ma ogta?
Daahirow, aan hal mid
Kuwaa soo gala basaa sheega adig, kuwaa soo gala lifeka basaa taqaanaa.
Maya, mama sheegaya. Ani waxaan ogahay, fiiri, ani waxaan ogaan kuu sheegaya. Magaalada ani waa ku sugana mogta, Daahir. Waxaan ogahay gabdhaha inay shaqaystaan magaalada. Gabdhaha iyo wiilasha waxaa shaqo badan oo shaqada ugu badan haayo.
Kan waa Cunugan gabar caanaha dhashay ee isbitaalkay ka qaaday. Markay isbitaal ka qaaday, halkaas degmada Hodan ay ku tuurtay. Waa kaa haddaa lasoo duubay videogaas. Cunuga caloosha waxa ka cuna waa ujeedaa. Xanaanay ka war Xamar.
Dhegeysta marka, Daahir, gabdhaha iyo wiilasha magaalada Muqdisho shaqada ugu badan waxaa haaya gabdhaha haayo kafeteriyaasha, maqaaxiyaasha, hay'adaha, macnaha bajaajta bisa wiilasha wadaa inta badan faad, laakiin xarumaha dowladda inta badan waxaa qabto gabdhaha. Okay.
Niyo wixii ma fahmaysid you bosow niyo. Annaga kama hadlayno, fiiri.
Hadal baan ku dhahay. Daahir, dhegeysta.
Fiiri, naag shaqaysato annaga kama hadlayno. Naag shaqaysato waa naag professionala, naag ama dowlad u shaqayso ama hay'ad u shaqayso ama weriye ah, waa qof la yaqaano oo shaqo ku qoran. 500 aan shaqo ku qoran inaad joogan ku yidhi. Habeenkii o dhan waxbaa la cabaan ku yidhi. Shiishad ha dhihin, bilibili ha dhihin, waxbaasaa loo dhuuqaan ku yidhi.
Taas macalimaada laga rabaa inuu soo qabta dee shaqadaas.
Dadku waa baaba'een.
Magaalada shaqa
Dadku waa baaba'een, waa baaba'een.
Dadku wixii Magaala jooga soco magaalada ku wada macalimaada laga rabaa inuu soo qabto.
Fiiri, fiiri, soo qurxoya mujada waryaa intaa kaa daawasana, fiiri.
Kii miyaa cidda dhan oo ka dhex baxay?
Maanta ma noola, ma noola cunuga, ma noola cunuga. Mayd buu noqday. Bac bay ku riday, degmada Hodan bay ku tuurtay. Hadday booliiska heleen gabar caanahaa dhashay ee isbitaalka ay ku dhashay, wixii oo dhanna waa la aqooday.
Saaxiib, shaashada
Total loss.